Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jijiga booqasho ku yimid ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaweel Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan ah oo horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xasan Cige.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii ay soo caga dhigteen gegada diyaaradaha ee Gradwilwal, waxaa si heer saraa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaana uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada iyo kooxaha fanka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh kadib saxaafadda la hadla ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha Soomaaliya ay tusaale u tahay madaxweynayaashii faashistiga ahaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kuna tilmaamay midhaha 20-ka Gimbood iyo hanaanka federaalismka ee EPRDF ay hormuudka u tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo caddeeyey inuu u riyaaqsan yahay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in booqashadan ay cashar u tahay kooxaha timkintayaaga iyo naftanyaaga ee calankii dargiga la soo baxay inay si dhab ah u ogaadaan in Itoobiya Soomaaliya oo xilli hore cadow isku ahaan jiray inuu waqti xaadirkan ay yihiin laba saaxiib oo isku dhow. Sidoo kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay farxad u tahay in Soomaaliya ay la wadaagto khibradaha gaamuray ee horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba ka faa'iidaysiga hanaanka federaaliga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku caanamaalay dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geestiisa la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay maalin taariikhi u tahay inuu soo booqdo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga, sheegayna in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu tusaale loogu daydo u yahay Soomaalida Soomaaliya, gaar ahaan horumarka iyo amniga deegaanka ka jira wadiiqooyinkii lagu gaadhay, sida meel bannaan looga bilaabay horumarka heerkana loo soo gaadhsiiyey, taasoo khibrad ballaadhan u ah Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ujeeddada booqashada uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay tahay in laga wada hadlo danaha labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga soodimaha, iskaashiga horumarka ee u dhexeeya labada dal iyo weliba qodobo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka socda oo booqasho ku yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jijiga ayaa waxay booqasho ku soo mareen qaar ka mid ah goobaha horumarka ee magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Soo dhoweynta ay u sameeyeen kadib mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ugu horreyntii booqasho ku soo mareen goobta ay ka socdaan dhismaha guryaha real estate-ka ee magaalada Jigjiga. Waxaana wafdiga goobtani markii uu soo gaadhay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah hogaamintii hore ee deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaana ay wafdiga indhaindhayn ku sameeyeen dhismayaashan. Waxaana sharaxaad ka siiyey wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya dhismayaashan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey dareenkiisa farxadeed ee imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena uga mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida sida ay kor ugu qaaday dhaqanka bulshada Soomaalida. Geestooda waxaa iyaguna muujiyey dareenkooda farxadeed odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah xubnihii hogaaminta hore ee deegaanka Soomaalida ee iyagu markaasi sida diiran u soo dhoweeyey wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay tilmaameen odayaal dhaqameedka iyo xubnihii hore ee hogaaminta deegaanka sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadibna waxa uu wafdigu usii dhaafay dhanka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu horkacayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kooxda Baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida. Isla markaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaatay salaan sharaf kooxda Baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadibna waxa uu wafdigu dhex gooshay qaybaha kala duwan ee dhismayaasha ay ka kooban tahay madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee uu ugu horeeyo hoolka shirarka ee madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee Kaali, isla markaana u samaysan sida nashqada aqal Soomaaliga, iyadoo ay sidoo kalena ay usii dhaafeen dhismaha xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay indheindheeyeen. Kadibna waxa uu sidoo kale wafdigu uu booqday goobta lagu kaydiyo biyaha ee haamaha risafaayarada ee Garab Case, halkaasoo sharaxaad laga siiyey wafdigan risafaayaradan iyo sida ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Jigjiga, mugga biyaha ay qaadayaan iyo sida loo hirgeliyey, iyadoo wafdiganna loo soo galbiyey dhanka gudaha magaalada Jigjiga ee guriga martida Qaryandhoodaan.
Wafdigii uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee booqashada ku joogay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la qaatay golaha kabineetka ee deegaanka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Ciise.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee booqashada ku yimiday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo booqday qaybo kale oo markaasi ka mid ah mashaariicaha horumarneed ee laga fuliyey deegaanka iyo qaar ka mid ah macadyada iyo kuliyadaha deegaanka. Waxaana wafdigan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayeen soo dhoweyntii kadib mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ay soo booqdeen macadka maaraynta adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay kula kulmeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata, xubnaha ku xiraysan ee tababarada gaagaaban ku qaata iyo maamulka macadkaasi maaraynta adeega shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan macadka ugu soo bandhigay wafdiga. Kadib wafdigan oo isku duuban oo horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay booqasho ku tageen cisbitaalka weyn ee referaalka ee Meles Memorial Referral Hospital ee magaalada Jigjiga oo adeeg siinaya in ka badan 5 milyan oo qof. Soo indhaindhaynta qaybaha kala duwan ee cusbitaalkani kadib ayaa waxaa wafdigan sidoo kale si ballaadhan loogu soo dhoweeyey markay booqdeen kuliyadda boloteknikada ee magaalada Jigjiga oo iyadu ka mid ah mashiinada markaasi lagula dagaalamayo saboolnimada iyo dib u dhaca. Wafdigan ayaa waxay booqashada kadib ku soo laabteen xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kulan kula yeesheen kaabineetka deegaanka. Kulankan oo ahaa mid wafdiga loogu soo bandhigayay horumarka kala duwan ee deegaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada deegaanka iyo guud ahaanba kaabineetka deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kulankani furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo wafdigan ugu soo bandhigaya guud ahaanba geedi socodka horumarineed ee deegaanka, gaar ahaan maamulka suuban, guulaha laga gaadhay adeegyada asaasiga, la dagaalanka saboolnimada, dib u dhaca iyo musuqa, iyo guud ahaanba horumarka iyo cadaaladda. Dhankiisa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulankani ka hadlay ayaa ugu horreyn mas-uuliyiinta iyo deegaankaba uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee markaasi lagu qaabilay, kana markhaati kacay horumarka ballaadhan ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday, isla markaasina caddeeyey inuu deegaanku ku dayasho mudan yahay. Socdaalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ay ku yimaadeen deegaanka ayaa ah kii koowaad ee madaxweyne ka socday dowladda Soomaaliya uu markaasi ku yimaado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.